Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marar badan ma ka caban jirtay datadaada markaad YouTube-ka sidaa u furtaba inay hore ka dhammaato? Muuqaalkan gudihiisa waxaan kuu guda tusi doonaa sida data aad ku shubato YouTube-ka markaad furto aanay hore kaaga dhammaanin adigoo waqti dheer isticmaalaya. Tusaale ahaan, waxaad ku shubatayba 12 senti. 12-ka senti si aad muddo dheer ugu isticmaasho ayaan muuqaalkan gudihiisa kugu tusaya. Waa sidee haddaba? Ugu horeyn YouTube-ka ayaad soo kicinaysaa. Intaa kadib waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay channelkaaga ama settingka YouTube-ka oo qeybta sare kaaga soo muuqanaya. Haddii aan ku calaamadiyo, waa qeybta giraanta. Markaad taabato, wuxuu ku keenayaa qeybtan buu ku keenayaa. Adigu waxaad dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay video quality-ga. Kan baad click siinaysaa. Hoos baad u soconaysaa, waxaad imanaysaa meeshay ku qoran tahay low data saver. Halkana low picture quality baad dooranaysaa. Marka waqti badan ayaa datadii ay kuu saamaxaysaa inay kuu beeqaanto oo aad isticmaasho. Farsamadan, saaxiibayaal, hadday tahay markii koowaad aad aragto ama aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like, share, subscribe. Sidoo kale la wadaag qof aad jeclaan lahayd in uu muuqaalkan ka faa'iidaysto. Qaybta commentigan loogu soo qor markii aad muuqaalkan daawanaysay inta views marayay.